Okay, meherka maxaa u qorsheysa?
Meherka waxaa u qorsheeyey kitaab jaamaca.
Kitaab ku meher.
Ha, haddii diido gurigooda aad Kenya ka fiican. Kutub Ilaahay ma qaadanay? Ha ama maya? Haddaad qaadanaa bixi kartaa. Kitaabkaas Ilaahay ku haya. Wax ka fiican ma jiro.
May.
Ama qaadanay? Gurigooda aad.
Suuriyada.
Sooriyada.
Waaba lagugu meheriyey, markii lagugu meheriyey oo lagugu xiray oo kitaab jaamac lagula xiray, Suuriya meesha imaanay.
Sooriyada 300 oo shilina u keenaa, 300 oo waxaa lahaa oo
Shilin Soomaaliya.
Shilin Soomaaliga. 100 ayada qaata, 100 kale iyo 100 kale dariska, 100 kale odayaasha kala siido. Waka.
Shopping.
Shopping ma laha, waa kuu sheegay, shopping gurigooda kasoo qaadato. Ani shopping ana igu leed.
Shoppingina si kale u fahansanta laga yaaba. Shopping waxaa laga wadaa macnaha guriga la dhigaayo, wixii la isku carfinaayo, saabuunta, shaambada, wax walbaa soo galaa.
Shoppingka dhan sheegaya, shambada 2000 soo maaha? Maalin kasta dukaanka aga soo qabaa xaga galan ha ku qoysato. Anigana maba ku qoysaya haddaan rabo. Laba sax ka sax baan ugu filan be, waa isla gelayna, waa ku qoysanaa.
Halka buu ku
Halka xabo ku shilan laga badan xaa kale.
Okay, markii arooska imaado waxaa imaan haddana cilaansaar.
Waryahay, $2 oo tuuraa la soo celaa saar xaga galan iyo baal gujiga la marin soo Make upka $2 ma ku filno.
Maya. Okay, muhiimad marka tutulka aa ugu tala gasho waxa dhan may qabaa markii la isku daro xisaabta?
Tolka iyo arooska dhana wixii iiga bixi lahaa waaba soo qorsheeyey. 800.
Meher, shopping, boodboodkii habeenka, hoteelka, wax walba.
aroos, boodbood habeen, waxaas 800 aa u qorsheeyey.
800,000 miya ama $800?
Wah, bismillah, dhul maan garanaa, dhul aroosaa dhiganaya. War $800 waay.
Assalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Xil walba ku taa wanaagsan, haddii maalin ku taha maalin wanaagsan, haddii habeen ku taha habeen wanaagsan. Waxaan sameynaynaa barnaamijka ahay qorsheynta guurka oo ayaamaha social media aad loo hadal hayay. Qaybta gabdhaha kasoo gudubnay, markaana waxaa usoo gudubnay qaybta ragga. Waxaa ila joogo laba wiil dhalinyara oo rabo barnaamijka ka qayb galo. Marka hore soo dhawaa, magacaagu saddexan.
Magacayga Cabdimanan, waa ku dhawaa barnaamijkan.
Adina soo dhawaa, magacaagu saddexan.
Magacay Qays Cali waay saaxib, waa ku dhawa barnaamijkan 100%.
Su-aasha waxaa ku bilaaba Cabdinaam. Cabdinaam, saa ujeedo waxaa tahay nin qaangaara oo gaaray xilliga guurka. Marka maxaa kaaga qorshaysan arooska? Horta xilligee kuu qorshaysan arooska?
Anigii 2029-ka.
Ma qorshaysan aroos?
Ay qorshaysan lahaa.
Maxaa ugu tala gashay marka?
Meesha waxyaaba badan soo gala. Horta aroosaa kamid a. Marka arooska oo meesha soo galo, waxyaaba badanaa imaanayo oo arooska hoos imaada, sida meherka, guriga alaabta la dhigaayo, ayada shoppingkeeda. Horta ani shopping ma walahanba, shopping gurigeeda kasoo qaadato. Waxyaabihii kale igu leedahay waxaa kamid ah macuunta guriga iyo waxyaabahaas igu leedahay.
Okay, meherka maxaa u qorshaysan?
Meherka waxaa u qorsheeyey kitaab jaamaca.
Kitaab ku meher.
Ha, haddii diido gurigooda aad Kenya ka fiican. Kutub Ilaahay ma qaadanay? Ha ama maya? Haddaad qaadanaa bixi kartaa. Kitaabkaas Ilaahay ku haya. Wax ka fiican ma jiro.
May.
Ama qaadanay? Gurigooda aad.
Suuriyada.
Sooriyada.
Waaba lagugu meheriyey, markii lagugu meheriyey oo lagugu xiray oo kitaab jaamac lagula xiray, Suuriya meesha imaanay.
Sooriyada 300 oo shilina u keenaa, 300 oo waxaa lahaa oo
Shilin Soomaaliya.
Shilin Soomaaliga. 100 ayada qaata, 100 kale iyo 100 kale dariska, 100 kale odayaasha kala siido. Waka.
Shopping.
Shopping ma laha, waa kuu sheegay, shopping gurigooda kasoo qaadato. Ani shopping ana igu leed.
Shoppingina si kale u fahansanta laga yaaba. Waxaa soo galaa shaambada, saabuunta, waxyaalahaas dhan soo galaa.
Shoppingka dhan sheegaya, shambada 2000 soo maaha? Maalin kasta dukaanka aga soo qabaa xaga galan ha ku qoysato. Anigana maba ku qoysaya haddaan rabo. Laba sax ka sax baan ugu filan be, waa isla gelayna, waa ku qoysanaa.
Halka buu ku
Halka xabo ku shilan laga badan xaa kale.
Okay, markii arooska imaado waxaa imaan haddana cilaansaar.
Waryahay, $2 oo tuuraa la soo celaa saar xaga galan iyo baal gujiga la marin soo Make upka $2 ma ku filno.
Maya. Okay, muhiimad marka tutulka aa ugu tala gasho waxa dhan may qabaa markii la isku daro xisaabta?
Tolka iyo arooska dhana wixii iiga bixi lahaa waaba soo qorsheeyey. 800.
Meher, shopping, boodboodkii habeenka, hoteelka, wax walba.
aroos, boodbood habeen, waxaas 800 aa u qorsheeyey.
800,000 miya ama $800?
Wah, bismillah, dhul maan garanaa, dhul aroosaa dhiganaya. War $800 waay. $800.
Waa lacag $1000 ka yar.
$1000 yaab gaarsiya, 900 inay gaartaa ma rabe. 800 soo qorsheeyey, wixii kalena caafiya Allah.
Hadda gabadhii ku rabto oo Cabdimanaam rabto oo $800 haddii sa rabin, ma rabin maa leedahay?
Waxay iga soo doonid. Ani ma horta ma anay jecesha mase lacag ay jecesha?
Adigu jecesha.
Diyaara soo noqoto.
800.
Hadday lacag dheeraada rabtana ha sheegato. Ma sii haye, maba hayabe.
Gabadha waxaa laga yaaba inay ku dhahdo gabadha hiblaayo saaxiibtay ama iskool isla dhiganay ama aan isku xaafad ahayn, qarash badanaa lagu aroosay ama fanaaniin waxaa loo keenay. Marka maxaa ugu jawaabay?
Gabdhaha kale anoo kale ma haysta, aniga haystaa, xaggee u socota? Fanaan waxay fanaan macnaha fanaan waa nin rag, nin rag anaa heesa. Mikrofa ii kasta tubtalka anaa ugu dhexaysa. Gabdhaha kale ani ma haystaan moogta. Ayada ay haysato.
Adna ma haysataa?
Bismillaahi, farxad inta adaa ugu filan In aniga haysato.
In adigu haysato. Waa mahadsan tahay. Waxaa jaanis siinaa Qeys. Qeys, u dhow.
Abuu macana, waa dhowahay.
Goor aroosi, xilliga aroosi adiga asleeda waa aroosi kartaa oo adiga kuu qorshaysan niyaddaada ku jirta?
Adiga ilaa iyo 28-ka ha oo Ilaahay idmo.
Aroos marka la dhaho wax badanaa meesha imaanaa.
Sax.
Lacag meeqaa kuu qorshaysan?
Aniga horta haddaan ra'yigii ka hadlo, aniga ninka sida ninkaanu yeelo ma yeeleen. Aniga cidda gabadha lacag fiican u gey lahay.
Meeqaa ma?
Adiga waxay ku qancaan. I know wax rabta ha noqoto, waxay ku qancaan u gey lahay. Hotel waa uga tumi lahay. Fanaan hadday rabto waa u keeni lahay. Yacni si walbay tahay waa adiga waa u dhisi lahaa. Waxay ku qanacsan tahay.
Meherka meeqaa u dhigay?
Meherka maho, wallahi saaxiibow, meherka wax aniga iyada isku fahno adiga ilaa iyo
Haddii ku dhahaa adaa ku tala.
Ilaa hadday dhahdo 50,000 aniga waa uga dhigaa xitaa.
Sooriyadani?
Suuriyada maho, adiga ma badna, iska 8,000, 9,000, 10,000 waay.
Soo shoppingkeeda?
Shoppingkeeda ilaa iska 3,000, 4,000.
Cilaansaarka?
Ilaa $1,000 meelahaas.
Hay, jiifa guriga?
Ilaa 2,500.
Marka tutulahaan meeqa isku noqon isleedahay?
Macalamiira?
Ha, wax dhan meeqaa sii leedahay?
Bismillaah, wallahi saaxiib, horta lacagta saddex ma haysta aan sheegay, laakiin lacalla haddaa haystaan ka hadlooya maho. Adiga ilaa 100,000 haddaan haysta aniga xataa waa ku bixi lahaa.
Ninkan lacalo ka hadla. Adi lacalaa ka hadla, anina waxaa haystaa ka hadla. Makaa fiicni horta? Ilaa waxa ilaa hadda maba haysid somaa lacala, anigana hadda haystaa ku dhah. Hadda dii la yiri arooska haddii diyaarsana.
800 hadda waa haystaa, laakiin 800 qof iga qaabili oo hadda iga qaaday ani ma ogi ilaa hadda.
Adiga fiiri, markaa sideed adiga xaa qaadanay $100,000 kaa baxda, adiga xaa qaadan, adiga raqiis maata, adigu qaali maytid.
Maya, aniga waxaan qaadanaa gabadhii aan qaadanaa, gabaraan haystaa, gabar sharaf laan haystaa, guriga ii tegay, xaasa ii noqonay, ilmo ii dhale, ayadaa iga badan.
Anigana guri ii gelaya, ilma ii dhale, xaas taaduna ka fiicanta.
Oo 800 ah?
Oo 800 ka war.
Wallahi saaxiibkayo isma dhahay, ani waa ogahaynaa.
Waa la arka mawaaba ina dhici anaa ogba ileen adiga $100,000 ilmaha ku dhale, ilma ii dhale, gurigii joogta, gurigii joogta, xaasi ii tahay, xaasi ku tahay, ma fahanta? Inay kaa qaalisantaan waaba ilaa waxaa eraayeel aba intaas haystaa maanta ina soo wada dhaa ila xaray, adigana 100,000 iyo jajaba madaxa lasii goysaa, birin inay kaa tagtaa laga yaaba.
Horta waxaan adduunyo waaye, kow dheh, laysma raaciyo, laakiin waxaa ogaanaya adiga markii adna aad gasho, adna aan gala insha Allah.
100,000 aa sheegana, fiiri, adiga maxaa faa'iida horta? Muhiimadda intaas waa.
You know, ani waxa faa'iida ayadan faa'iida, gabadhiyan faa'iida, ayadaa ii joogta, maxaa xaasi ii noqo, ilma ii dhalay, guriga ii degay, dad tolkeedii iiga soo tegay, ayadan faa'iidooya, ani maxaa?
Adiga fiiri, wax kasoo tegay hooyo, adeer, abti, 100,000 hayda haddaa ku khasaarid, abti, hooyo iyo adeer waxay kaga faa'iidayaan? Faa'iidadii laga helaya maxay tahay?
Anigu inaan 100,000 lacag haysta miyaa ka war hayda? Ma lacaga iiga dambeeda, ma iiga horeyda, miyaa ka war hayda? Ani iyada nolosheenada waxay tahay waa iskuga qanacsanahay.
Niyo maqle, aniga ku shilin hadday diyaar kuula tahay anaa ku dhisaa, xitaa keenso. Ku shilin hadday diyaar kuula tahay, qofkaasaa gabar laga dhahaa.
Ceeboobi saaxiibow.
Hee, ceeba waxaa la rabaa muhiimadda laguu sheegaa oo dhan qofku wax aa haystid inuu garab kugu sii karo. Ayada waxay heedo iyo adiga waxay heedo inaad isku dirsan kartiin. Wixii adiga keligaa kaa gurmaa. War adiga fiiri, war adiga fiiri.
Maya, horta waxay raas maqal.
Abu, horta hadda xaas ma leeda?
Aniga?
Ha.
Maya.
Keenso, anaa ku dhisaa. Ninkaa xeerka wax kama yaqaan. Meeshii ragga ku shiraayeen oo shirka lagu qabanayay ma joogin. Ninkaani waxaan aniga la doodi maaniyo, ninaan la doodi keen oo xeerka ragga wax ka yaqaan. Ragga kanoo kale hadlay saaxiibu, 100,000 kulaha, $800 haystaa. Hadal iyo kartida wax loo keensadaa. Aniga kartideeda waa awooddeeda oga iyo kartideeda, hadalkeygaan wax ku keensaa. Aniga waa ku dhacsaa nin ragga, ninkan wax dhacsada baraada.
Wax yar, wax yar.
Fiir, alo, maanta 800 ku qaada, haddaa iraahdo milyan haysta way raacis ilaa waxa haysta runteeda wixii hadalka anaa dhahay qaadeen mogta. Marka baraada runta kuu sheegaa, ragga waa ceebisay ya.
Lacag la'aan.
Midaa tiri maxaa kuu raacabe? Aniga meeqa gabdhood waxay dhaheen, abu anaa lacagta bixeen, isdiyaari. Qisaa ka hayaa xitaa wallah, haddii hadda laga qabaa wallah waa waawanta wallah billah.
Niyo ninkaan nin yar waaye, nin iska hadlaayo waaye, waa waaga ha soo barbaaro arrintaas. Ninkaanu ma gaarin kowdhe, ninkaanu markuu guuriyo arrintaas oo gaaro oo ka hadli karaa, laakiin ninkaan waaga nin yar waaye. Ana intaasaan uga gudbaa, warkaan uga baxaa saaxib.
Biri abaayaa soo doonaa guriga abayaa lagaa weyn oo salaama.
Abaa $800 ma kusoo dooni.